Munaasabad ay soo qabanqaabiyeen maamulka iyo macalimiinta madarasada Alhuda ee degmada Galxamur ee gobolka Doolo ayaa ka qabsoontay hoolka madarasada Alhuda. Ugu horeyntiina waxaa munaasabadan ka hadlay Sheekh Cali Kilwe.
Waxaa meel lagu gaaro oo aakharana lagu badbaado, adduunkana lagu badbaado, Ilaahay cabsidiisa wey subxaana wa tacaala. Nabigana aynu ku sallinno calayhi salaatu wasalaam, taasna waaynu ka codsanaya. Taa kadib, xafladan walaalayaal, sida shiikhii igu horreeyeyba uu sheegay, waa xaflad diini ah, waa xaflad qiimo iyo farxad iyo raynrayn qof kastaoo muslima qalbigiisa ku abuuri kadhah. Waxaynu naqaanaa markii yacni shay dunawi ah la barto oo yacni teknolojiya casriya iyo yacni adduunyada sidii loo xamaalan lahaa ardayga markii la baro, himad baynu siinaa, dhaqaale aada u fara badan baa ku baxa. Yacni koofiyadaha keliyaoo loo xireeyo iyo tayaasha surkooda laga bixin la surayo keliya ayaa waxaa ku baxda lacag aad u fara badan. Qofkaasina waxaa laga yaabaa waxa uu bartay diinta islaamka kitaab ka mid a haddii la feer dhigo inaysa irbad caaradeed u gaarin baa laga yaabaa. Laakiin diinta islaamku ma aha wax guddigeed hal mara laga qalin jibin karo oo inta lasoo afmeero la dhihi karo qofkani diinta islaamka ayuu ka qalinjibiyey biljumla, guud ahaan diinta islaamku afmeeray, qalinjibin baana maanta loo samaynaya wax la dhihi kara maaha.
Xaflad qalinjabin ah oo loo samayn doono dufcadii koowaad ee ka qalinjabisay Almadrasatu Alhudaa. Xafladdan waxay ka dhacaysaa gobolka Doollo, dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Doollo, gaar ahaan degmada bariga ku taalla ee la yidhaahdo Galxamur. Waxaana ka soo qayb galay dhammaan maamulkii iyo culimaadudiintii iyo hooyooyinkii iyo dhallinyaradii iyo akhyaartii dhammaanteed.
Waxaa farxad weyn ah, Ilaahna aan ugu xamdiyaynaa, annana aad aan ugu faraxsannahay intan oo ka soo baxday oo ka qalanjabisay kitaab diini ah oo dalka iyo dadkaba inuu anfaco Ilaah aan uga rajaynayno, kuwiina anfaca Allaha nooga dhigo. Shiikha soo gaarsiiyey iyo culimmada soo gaarsiisay halkaas oo intaas maaragtaa ku soo taxalluqdayna, waxaan ugu weydiinaynaa Ilaah derajo weyn agtiisana allaba waa keliya. Waxaan ku soo koobayaa, aynu ka faa'iidaysanno madarasooyinka faraha badan oo ceelka geesihiisa ku yaalla.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Mar koowaad culamaa diinka, hooyooyinka, dhalinyarada iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo weliba waxaa la yidhahda maamulka degmada. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka, asalamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan aad ugu faraxsanahay maanta in horumar weyn oo maanta la dhihi karo waan gaarnay aan meeshaan waxa la yidhaha xafladiisa lagu dhigayo, maadaama intaas oo dhalinyaro ah ay kor ka xifdiyeen kitaabkii Alfiya Ibni Maalik. Waxaan leenahay farxad weyn bay noo tahay aan la soo koobi karin.
Gudoomiyaha degmada Galxamur Cabdulaahi Fiita Gabooso ayaa soo xiray munaasabadan.
Farxadda ay dareemayaan waalidiinta ubadkoodu maanta goobtan ay ka qalin jebinayaan oo aan markhaatiga ka nahay, sida ay u dareemayaan si la mid aan u dareemaynaa, walow aan jeclayn xubno maamula inay ka mid yihiin dadka maanta qalin jebinaya, laakiin aan jecelnahay markii shareecada laga hadlayo waxaa laga yaabaa dadka maamulka ee dawliga ah inaysan u oolin in dadka badi u qaataan xafladaha shareecada iyo axkaamta islaamka marka la dhigayo. Waa la ilaawaa in la yidhaahdo war xubnihii iyo dawliga ha nagala soo qayb galeen, sababtoo ah waxaa laga yaabaa in loo qabo shaqada aan hayno iyo shaqada inay kala laba tahay. Shaqada aan hayno iyo shaqada culimada iyo wadaadada iyo waalidiinta iyo waxgaradku hayaan dhammaanteed waa isku shaqo. Annana qayb baan ka nahay dadka u adeegayaasha bulshada. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan ee culimmadu har iyo habeenba ay ilmaha akhlaaqdooda iyo dhinaca diinigaaba uga dhisayaan. Xaqiiqdii aad baan ugu farxay.
Waalidiintana waxaan rabaa sida ay culimmadu gacanta ugu haysa ilmaha in loogu hayo.
Shaar Xuseen Xaaji Warsame, Puntland TV.